Madaxweyne, mudane wasiir, mudane safiir, jaalla taliye, marti sharafta qiimaha badan iyo jaallayaashayda aadka u qiimaha weyn, anigoo ku hadlaya magaca qalinjabiyaasha, waxaa farxad iyo sharaf weyn inoo ah inaad nagala soo qayb gashaan xafladda qalinjabinta dufcadda afaraad ee leyli saraakiisha iyo dufcadda shanaad ee leyli saraakiil xigeennada. Markii aan lugta soo saarnay kuliyaddan qiimaha badan, waxaan ku dhaarannay inaan nafteenna u hurayno u adeegidda waddankeennan qaaliga ah iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaan maanta gaadhnay heerkii aan dhaarteenna ku oofin lahayn. Waxaan diyaar u nahay in aan dhammaan waajibaadyada ku filinno anshaxa aan ku barannay halkan, taas oo ah waddaniyad, geesinimo, dhiiranaan, sharaf iyo daacadnimo. Waxaan dhiigga xididadeenna maraya ka dareemaynaa awooddii iyo kalsoonnidii burburin lahayd khatar walba ee ku soo wajahmi karta jamhuuriyaddeenna. Waxaynuna damaanad ka nahay midnimada iyo wadajirka dalkeenna. Iyadoo sarkaal iyo sarkaal xigeen walba uu dareensan yahay inuu yahay tababare, ayaa waxaan jiilka ammaanada nagu ah ee inaga dambeeya u diyaarin doonaa sida ugu wanaagsan, waxaana si taxadar leh ugu diyaarin doonaa waajibaadada loo xil saaran doono ee ah difaacidda qaranka. Shacabka Soomaaliyeed, waxaa inaga go'an inaan difaacno qarankeenna Soomaaliyeed ee ammaanada nagu ah ilaa iyo inta dhibicda ugu dambaysa ee dhiiggeenna. Waxaan u mahadnaqaynaa dowladdeenna iyo shacabkeenna Soomaaliyeed, kuwaas oo ina siiyey kalsoonidooda. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa dhammaan saraakiisha, saraakiil xigeennada iyo macallimiinta Soomaaliyeed ee ka howlgala kuliyadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sida daacadnimada leh aadkana u sarraysa oo inoo soo tababareen. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa waalidiinteenna iyo qoysaskeenna, kuwaas oo inala qaybsanaya farxadda iyo rayreynta maalintan aadka u qiimaha badan. Mudane madaxweyne, haddii aad ii oggolaato, waxaan doonayaa in aan afka Turkiga ugu mahadnaqo Jamhuuriyadda Turkiga iyo ciidanka xoogga dalka Turkiga. Çayın gerektirdiği şartlara uygun olarak yetişmemiz için her türlü imkanı ve desteği sağlayan Türkiye Cumhuriyeti'ne, Türk Silahlı Kuvvetleri personeline, bizlere yetiştiren seçkin ve fedakar komutanlarımıza ve öğretmenlerimize bu mutlu günümüzde bizle aynı sevinç ve heyecanı paylaşan, bizlere her zaman yardım elini uzatan ve Somali Federal Cumhuriyeti'nin gelişmesi için destek sağlayan tüm Türk personele saygılarımızı ve sonsuz şükranımızı sunarız. Waxaan mar kale doonaynaa inaan muujino awoodda iyo kalsoonida ayna siinayso inaynu nahay saraakiisha iyo saraakiil xigeennada ugu da'da yar ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Sharaftu waa sumcaddeena, daacadnimadu waa dabeecaddeena, kalgacaylku waa bini'aadamnimadeena, waajibku waa hadafkeena, qaranku waa dhiiggeena. Waa soo gebagabay, mudane madaxweyne.